Kulanti waxaan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ciid mubaarak. Kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxay kala yihiin: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daah furay dayactirka waddada dheer ee isku xirta Garowe iyo deegaanka Sinujiif oo dhowaan ku burburtay roobabkii guga ee da-ay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ku baaqay in la iska kaashado hagaajinta deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo boqolaal qof oo shacaba kula tukaday magaalada Jigjiga salaada Ciidulfitriga. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan mas-uuliyiinta gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland oo tacsi ka diray geerida ku timid xildhibaan Cali Aareeye oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC. Hase ahaatee marka hore qadaro adeega bulshada.